Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee nagu xiran. Muuqaalkani wuxuu faraj iyo bishaaro iyo khayr u yahay amaba uu quseeyaa qof walba oo ay kurba haysato, qof walba oo maanta doonaya Ilaahay subxaanahu watacaala guur xalaal ah oo wanaagsan oo degdeg ah inuu siiyo, qof walboo rabo maanta inuu helo xoolo ama awlaad, qof walboo kurbaysan, qof kastoo murug ay haysato. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kuu furi doono albaab khayr qaba biidnillaah. Soo dhawow, muuqaalkan waa muuqaalkii kugu habboonaa ee aad ka faa'iidaysan lahayd. Qisadeena ugu horeysa maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan guursaday nin. Ninkan markii aan guursanayay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaa intii uu bini aadan wanaagsan yahay ayuu wanaagsanaa. Laakiin wuxuu yiri, waxoogaa waxaa si iga ah dhaqaalaha, ma awoodo inaan gooni kuu dejiyo, reerkeenna ayaan kula dejinayaa muddo kooban kadib, dhowr bil kadibna gooni ayaan kuu dejinayaa. Waxay tiri, arrintaas aniga ma diidin, inkastoo aan jeclaa mar walba guri gooni inaan dego, laakiin maadaama qofkan uu wanaagsanaa uuna yiri duruuf yar ayaa ay haysataa, waxaan idhi Allailahi bini aadan duruuf laguma naco. Waan iska guursaday ayay tiri. Reerkiisa ayuu ila dejiyey. Maalmihii koowaad mase bilihii koowaad waa uu wanaagsanaa, reerkiisana waxay u muuqdeen dad wanaagsan. Laakiin 3 bil markii aan la deganaa maxaa dhacay? Waxaa dhacda ayay tiri inaan noqday qof walac ah oo xaamilo ah oo wax walba dhibayaan, wax walba usoo urayaan. Familkii iyo ehelkii oo ninkan kasoo jeedayna waxay bilaabeen in ay anigii colaadiyaan, in ay anigii dhahaan may wax qabato, may cuntada kariso, may guriga hagaajiso. Waxay tiri anigana waxaa i dhibaya xitaa waxa dariska ay karsadaan, oo waxaan noqday qof walaacii ku tacbaanay, ku xanuunsaday. Iyaguna waxay rabaan inaan aniga u shaqeeyo. Ninkaygii ayaan la hadlay, waxaana u sheegay inaan reerkan usii shaqeeyo inay igu adag tahay, bal guri gooni inuu i dejiyo. Aniga haddii aan wax karsan karo waan karsan, haddii kalene ama meel baan kasoo iibsan ama waa iska joogay. Laakiin adigoo xanuunsan markii lagaaga fadhiyo wixii la cuni lahaa iyo guri hagaajis, dad kaa waaweyn, kaa xoog badan, kaa caafimaad badanna ay joogaan, waxay tiri way culus tahay. Ninkii markii aan la wadaagay wuxuu yiri, waxaa laguu soo guursaday waa inaad u shaqayso reerkayga, gurigaaga ka adkow, shaqo mise wax kale qabso shaqadaada. Waxayna tiri guriga waxaa jooga gabdho kale, waxaa marmarsiyo looga dhigaa waxbarasho ayay jiraan. Waxay tiri arrimihii ayaa igu cuslaaday, anigoo xanuunsan oo matagayo oo rafaadsan ayay igu qasbeen iguna kalifeen inaan inta jiko galo aan wax kariyo, aan guriga hagaajiyo. Waxay tiri waxaan muddo sabraba markii la gaaray sanad oo aan awlaadii dhalay oo Ilaahay subxaanahu watacaala in nabad keenay ayaa ninkaygii la fadhiistay. Waxaana u sheegay inaan u baahanahay inuu guri gooni i dejiyo, maadaama hadda dhaqaalihiisa uu ku filan yahay uuna awoodo guri gooni inuu i dejiyo. Ninkii wuxuu yidhi, maya, gurigan ayay hooyaday leedahay oo bilaashka ah, maba jirtaba dan igu kalifaysa inaan kira dhiiba saacadan, halkan ayaad deganaanaysaa, labadaas kol ayaad degan tahay, qof kugu haysta maleh, halkaa ku noolow, ma hooyaday ayaa necab tahay, aniga hooyaday qof aan rabin ma rabo, iyo hadallo kale. Waxay tiri aad baan ula yaabay ninkii shalay lahaa walaalay wax yar ayaa si iga ah, deg deg ayaan kuu guurinayaa, maanta wuxuu leeyahay hooyaday miyaa necab tahay, hooyaday sababta aan uga guurayo maxay tahay? Waan yaaba ayay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaan iska tala saartay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan kaloo ku celcelin jiray ayay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo macnaheedu yahay xeelad iyo xoog cid leh ma jirto. Waxay tiri marka aan dhahayo laa xawla walaa quwata illaa billaah, qalbigayga wuxuu dareemayaa yaqiin dhab ah. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj iyo kurba ii furo. Waxaana leeyahay, Ilaahayow adiga mooye cid xoog leh iyo cid xeelad leh ma jirto. Haddii uu ninkii isbedelo, hadduu sidaa noqday, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryay ayay tiri, aad ayaana u istikfaarsaday. Markii aan saas sameeyey oo muddo bil ah aan waday, ninkeyga ayaa ii yimid maalin maalmaha ka mid ah, wuxuuna yiri, waxaan rabaa guri ani adinoo gooni ah inaan degno, gurigan xoogaa dadka ayaa isku badan, aniga ayaaba cariiri ku dareemay, waxaan rabaa guri anigii adiga iyo awlaadeenna noo gooni ah inaan degno, guri ayaan koo soo qabtay.
Waxay tiri alxamdulilah, ninkii shalay xitaa waxaan idhi shalay hal qol ama laba qol Allah ka dhigay banaanka iga kiray, waa uu diidanaa. Maantana guri dhan oo xiran oo shan qol ka kooban oo aniga iyo asiga iyo awlaadan yar keliya noo gaar ah, weliba aniga aan ka codsanno asiga ka imaatay. Asiga wuxuu Ilaahay subxaana watacaala sababay guriga uu lahaa waa guriga hooyaday in uu dhaho cariiri anaa dareemay ayuu sababay Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa. Marka waxay tiri guri gooni ah ayuu i dejiyey oo filla ah oo shan qol oo cusub oo maasha Allah kaale iska arag, aniga iyo awlaadeyda iyo zawjkeyga ayaa ku kifaaxna ayay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala nolosha waa u qurxiyey, ninkiina waa ii wanaajiyey oo nin wanaagsan ayuu ii noqday. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaa jiray wiil aad iyo aad u wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo gabar walba ay jeclaan jirtay inay hesho. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiilkii si kadis ah wadada ugu arkay. Misna waxaan arkay wiilkan inuu yahay maasha Allah akhlaaqdiisa, diintiisa, qof aad iyo aad u wanaagsan, qof aan dumarka fiirinin markii uu wadada marayo hoos fiiriyo, ahlul masaajid ah. Sidoo kale waxay tiri kana dhashay oo kasoo jeedo qoys ladan oo hanti leh oo magac leh. Way adag tahay ayay tiri dadka dhaqaalaha ama hantida haysta oo magac leh in ilmahooda ama wiilashooda ama gabdhahoodaba ay noqdaan dad masaajidkii ku xiran oo ahludiin ah oo isdhowra. Way adag tahay ayay tiri. Marka wiilkan aad ayuu wanaagsanaa. Waxaan ku hamiyey Ilaahay subxaana watacaala inuu calaf iigu daro. Waxaan bilaabay ayay tiri inaan akhriyo istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala anoo baryaya in wiilkaas Ilaahay ii sakhiro, maadaama uu ahaa qof wanaagsan oo diinta ku wanaagsan, akhlaaq leh, famil lacag leh oo wanaagsan kasoo jeedo. Anigana ma dooneynin ayay tiri nin intaan la hadlo inaan sidaas yacni u dhiirada maan rabin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay, waxaan aad u akhriyay ayay tiri istikfaarta. Markii aan saas sameeyey, wiilkii intuu isoo doonan horta waxaa dhacday wiil habaryartay dhashay inuu isoo doontay oon diiday. Wiilka habaryartay dhashay waxay tiri xoogo akhlaaqdiisa ayaanan ka helin, marka waan diiday ayay tiri. Muddo kooban kadib wiilkii aan aniga ku hamin jiray wanaagsanaa, familka wanaagsan, dadka wanaagsanaa kasoo jeeday, hooyadiis iyo habaryartiis iyo gabar la dhalatay ayaa guriga noogu imaaday. Waxayna u imaadeen hooyaday, waxayna u sheegeen in ay aniga i doonayaan oo wiilkooda ii rabaan. Subxaan Allah, waa la soo dhaweeyay ayay tiri. Hooyaday waxay tiri haddii ay iyaga isfahmaan aniga waxba kama qabo. Wiilkii ayaan wada hadalnay, meel ayaan wax wada dhiganay, waan isfahanay, sidii ayaan isku guursanay alxamdulilah. Markii aan isguursanay kadib wiilkii sidii aan filayay iyo si ka wanaagsan ayuu noqday maasha Allah. Familkiisa iyo ehelkiisa waxay ii noqdeen dad wanaagsan. Wuxuu ii noqday wiil gacan furan oo naxariis badan oo salaadaha ku dadaalo oo xaqa iyo salaadaha anigana i faro i waaniyo. Alxamdulilah, waxay tiri noloshii waa ii toostay. Ilaahay subxaanahu watacaalana riyadaydii iyo rajadii aan lahaa Alle subxaanahu watacaala waa ii hirgeliyey. Qisadana ugu dambeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri waxaa jirtay islaan habaryartay ah oo aniga hooyaday la dhalatay ayaa jirtay tiri. Habaryartay hooyaday la dhalatay nin faqiir ah oo waxba haysan intay guursatay ayaa waxay tiri dadka way yara liidi jireen oo waxay u arki jireen cod aan waxba ahayn. Dadka markaad dhaqaale haysato dadka qaar way ku buunbuuninayaan oo qofkii dhaqaale leh ayaa mar walba la xiiseeyaa. Marka gabadhan waxay tiri habaryartay hooyaday la dhalatay waxay guursatay nin faqiira oon waxba haysanin oo aad noloshiisa ay u hooseyso. Marka dadka xoogo way ka yara faanin jireen ayay tiri. Waxaa dhacday in gabdhaheedii markay weyweynaadeen, habaryarteydii faqiirta ahayd ee dadkii ka faafaari jiray markay gabdhihii u weyweynaadeen, in gabdhaheediiba ay soo doonteen niman hanti leh, niman wanaagsan, niman lacag leh. Waxay tiri waxay dhashay laba gabdhood. Mid waxaa soo doontay nin wanaagsan oo hanti leh oo maasha Allah ah. Mid kalena waxaa sidoo kale ayaa soo doontay tiri. Marka waxay tiri annaga iyo habaryarahii kale iyo qaraabada kale gabdhahoodii oo taataagan, dadkii lacagta lahaa ee meesha sare joogay gabdhahoodii oo taataagan ayaa gabdhahan faqiirada oo dadka aad u liidi jireen ayaa waxaa soo doontay niman wanaagsan. Haba soo doontaan ma humeen, nimankii markay guursadeen waxaa dhacday inay noqdeen niman gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed intay wanaajiyaan.
Gurigii ayaa laga bedelay, guri ayaa la siiyey, walaalahood waxbarasho ayaa la geeyey. Reerkaba waxay noqdeen hal mar reer kor loo fiiriyo, iyagii dhan dadkii ka sara maray. Waan yaabna, ayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah habaryar ayaa guriga noogu imaatay. Hooyo ayaa weydiisay bal waxa ay samaysay iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala nolosha sidaan ugu qurxiyey. Habaryartay waxay tiri, wax kale may dhihin, waxaan ahaa qof aad iyo aad u istikfaarsada, aad iyo aad ayaan u istikfaarsan jiray, ayay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan baryi jiray in nolosha ii qurxiyo, in gabdhaha meel wanaagsan ii mariyo. Ilaah ayaan baryi jiray, waana istikfaarsan jiray, wax kale maana samayn jirin, ayay tiri. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana watacaala nolosha ugu bedelay. Habaryartay waxay tiri, annaga way naga sara martay, dad badanna way ka sara martay. Sidoo kale gabdhaheedii waxaa guursaday annagoo taataagan, annaga iyo gabdhihii qaraabada ahaa annagoo joogno oo taataagan dadkii magaca lahaa, niman waaweyn oo magac leh oo hanti leh ayaa gabdhaheedii guursaday. Dadkiina waxay la yaabeen reerkan sidaan faqriga u ah maxaa gabdhahoodii lagu falay. Ugu dambeyn habaryartii nolosheedii way isbedeshay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nolosha u bedelay. Waxay noqotay mid ku faa'iiday gabdhaheeda guurka ay guursadeen nimankii hantida lahaa ee wanaagsanaa ee diinta lahaa. Hanti keliya ma lahayn nimanka, niman waxay ahayn wanaagsan oo waalidkii dhaqaaleeyey oo noloshoodii bedelay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inu qur-aankiisa inoogu sheegay istikfaarta in ay tahay waddo lagu guuleysto. Dadka istikfaarsadana Ilaahay aad buu u ammaanay. Qof Ilaahay habeen iyo maalin hortaagan ee baryaya ee istikfaarsanaya iyo qof khafle ku jira ma sinna, mana sinaan karaan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qasaskeena maanta halkaas ayay inoogu egyihiin. Hadda nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.